Waxaanu joognaa xabaashii qof weyn, Ilaahay baa weyne, oo inagu weynaa oo Somaliland iyo qaranka Soomaaliyeedba ku weynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Anigu waxaan bartay dhowr iyo kontonkii, annagoo elementaryga ku jira, isagoo macallin ah oo xarrago badan oo 24-ka saacadood kitaab ama buug la akhriya gacanta ku sita, oonu higsan jiray oonu jiray talo halkaan baydun gaadhay markay iskuullada dhammaysaan. Elementarygaan ku jiray. Markii dambena Camuud anagoo secondary ku jira ayaa isagoo Maraykan ka yimi naloo keenay, uu macallin ka noqday. Qof dhowrsoon oo afgaaban oo akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa. Dee ninka arday wax barayna waa nin tacab ummadda gashaday. Markii dambena La Foole ayuu macallin ka noqday, jaamacaddii La Foole ayuu macallin ka noqday, oo rag badanoo maanta dalkan wax taray uu macallin u noqday. Anuu dee qoysahaana waan garanayo, reeraan naqaanuu ahaa. Boorame dee waxaa nala joogay Mahdi oo ganacsadaha baa nala joogay. Markaa qoysan saa u garanayuu ahaa. Mahdi Buubaa ayaa nala joogay oo ganacsada ah, isna macallin buu ka ahaa secondariga. Markaa nin akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo afgaaban oo xigmad badan ayuu ahaa. Markii dambena janis wuxuu noqdo dee raggii ugu tacliinta badnaa Somaliland oo dhan ama Soomaaliyaba. Waxbarashada halkuu ka gaadhay, ya halkuu ka gaadhay dee in yar baa ka gaadhay. Tiina kalama masuugina, waa kii dee ummadda ugu shaqeeyey isagoon baahi ahayn, isagoo meel walba gaadhay. Haddana waa kii dee jabhadda noqday, halkaa intuu ka soo tegey shaqadiisii oo dhan, waqtigiisii iyo naftiisiiba u hibeeyey. Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa. Waxaan u tacsidaynayaa qoyskii reer Buubaa oo dhan. Saaxiibkay Ibraahim ayaan ka bilaabayaa, isaga iyo marxuumka carruurtiisii oo layidhi way yimaadeenoo meydkay la socdaan. Aad iyo aad baan u tacsiidaynayaa qoyska iyo ummadda iyo qarankaba. Isna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dhammaanteenna ha inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.